Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Door wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 30-ka bisha Sebtembar sanadka 2024, maalin Isniina. Qodobada barnaamijka duurmaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah hadalkii u horreeyey oo kasoo baxay hogaanka sare ee Xisbullah kadib markii la dilay hogaamiyihii guud ee ururka Xasan Nasrullah. Xisbullah maxay hadda isku dayeysaa inay samayso? Macluumaad iyo faahfaahin dhammaystiran idinkaga haynaa. Ciidamada Israa'iilna waxay sameeyeen howlgallo dhulka ah oo ay gudaha ugu galeen dhinaca koonfurta Lubnaan. Halkaas maxay kala soo kulmeen? Macluumaadka aan barnaamijkaad ku maqli doontaan ayay ka mid tahay. Hogaamiyihii dhinaca Lubnaan ee Xamaasna howlgal ee Israel fulisay ayaa lagu dilay. Xamaas ayaana soo saartay war-saxaafadeed ay uga hadlayso. Hogaamiyaha guud ee Xuutiyiintana hadal ayuu soo saaray, wuxuuna digniin u diray Israel. Maxay tahay warqadda uu wasiirka arrimaha dibadda Israa'iilna u diray wasiirada arrimaha dibadda reer galbeedka iyo Carabta? Waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena waxyaabaha ay la xiriirto. Weerar duqeynana wuxuu ka dhacay safaaradda Imaaraadka ee kulahayd magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Gabagabadan waxaad maqli doontaan macluumaad dhammaystiran oo idinkaga hayno qofka keliya ilaa hadda la aqoonsaday in uu la shaqaynayay sirdoonka Israel ee gacan ku siinayay qalabkii isgaarsiinta Xisbullah ee la qarxiyey. Qodobadaasi wararkii ugu dambeeya caalamka aad maqli doontaan. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeya, Israel ayaa duulaankeedii kasoo wada dalka Lubnaan, iyadoo weerarada halka ay ka geysanaysana ay sare u qaaday. Waxaa la arkayay bariga, waqooyiga, koonfurta iyo magaalada caasimadda Beyruud oo ay duqeymo ka dhacayaan. Markii ugu horeysay Israel ayaa duqeymaheeda ka geysatay bartamaha caasimadda Beyruud, halkaasoo la sheegay in lagu dilay xubno muhiim ah. Balse Xamaas ayaa shaacaysay inuu geeriyooday oo duqeynta Israel uu ku dhintay Fadxi al Shariif oo ahaa hogaamiyihii sare ee howlgalka Xamaas ee Lubnaan. Shariif iyo sidoo kale xubno ka mid a qoyskiisa ayaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen duqeyn ee Israel ka fulisay xerada qaxootiga Albas ee ku taalla magaalada Teer ee koonfurta Lubnaan. Sidoo kale waxaa la sheegay duqeyntaas inay ku geeriyoodeen xubno ka mid ah dhaqdhaqaaqa Fatax ee Falastiiniyiinta, kuwaasoo ku xoogan dhinaca Daanta Galbeed. Dhinaca marinka Khazana, dhaqdhaqaaqa iska cabinta Falastiiniyiinta Xamaas guutooyinkooda hubeysanaya Alkhazam ayaa sheegay in weeraro waxtar ay ka geysteen saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Israel, halkaasna ay dhimasho iyo dhaawac gaarsiiyeen. Si la yaablana, Jaziira ayaa soo xigatay warbaahinta Israel oo sheegaysa in tan iyo bishii hore ugu yaraan laba fursad ay heshay Israel oo ay ku gaari kadhay islamarkaana ku dili kadhay hogaamiyaha ugu sarreeya Xamaas, Yaxya Sinwar. Balse tan waxay la kulmaysaa su-aalo waaweyn, iyadoo horey Israel ay toddobaadii ka hor u sheegtay in la waayay dhaqdhaqaaqii ama wax la xiriira Yaxya Sinwar, markaasoo warbaahinta Israel qaarkeed ay ku warameen in la dilay. Balse markii dambe wax cadeymaha waxa uu waayay sirdoonka Israel. Markaan ku laabano hadalka hadda ay baahinayso Israel la xiriira inay hesho ugu yaraan laba fursadood ay ku dili kadhay Yaxya Sinwar, balse ay u joojiyeen howlgalkaas sababa la xiriirin Yaxya Sinwar ay ku hareereysan yihiin maxaabiista Israel ee gacanta uu ka hayo. Balse tan waxaa ka hor imaanaya su-aalo beenin kara sheegashada Israel oo ay ugu horeyso duqeymaha xaddhaafka ah ee Israel ay ka geysanayso marinka Gaza ma ahan kuwo marna laga dhex arkayo inay Israel u naxayso ama ay doonayso inay badbaadaan maxaabiista, iyadoo xilli horeba ay maxaabiist badan ku geeriyoodeen gacanta Israel. Sidoo kalena Israel waxa ay beegsatay goob ay ku tuhmaysay inuu ku sugan yahay hogaamiyihii dhinaca guutooyinka hubaysan ee Xamaas ee Alkhazaami ee Maxamed Dayf, markaasoo la arkay bambooyin dhulka masaafo dheer gudaha u galay oo ay ku qarxisay, walow howlgalkaasi Israel ku guuldaraysatay. Kuwaasna waa tusaalayo in cadcad oo ku filan inaysan jirin wax fursad ah ama wax xog ah oo ilaa hadda Israel ay ka hayso halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha sare ee Xamaas, Yaxya Sinwar. Wararka kasoo kordha dhacdadan iyo haddii Xamaas uu dhinacda war kasoo baxana waad maqli doontaan ama barnaamijyadan dambe ayaad kaga bogan doontaan. Israel waxay la kulmaysaa duqeymo kaga imaanaya dhinaca Lubnaan oo ay joogteeyeen ururka Xisbullah. Walow ururka Xisbullah qaab ahaan loo burburiyey oo Israel ay si xun u tirtirtay qaab dhismeedkii hogaamineed ee ururka, haddana ururku weli waxaa lagu sheegay inuu yahay kuwo xoogan oo awoodi kara inay weeraro fuliyaan. Balse tilmaam cad oo muujinaysa in ururkan iyo Iiraan oo taageerta aysan diyaar u ahayn in Israel la dagaalamaan, weli waxay Xisbullah u dhaqmaysaa sida in tiir ku xiran tahay oo aysan diyaar u ahayn in ay samayso wax dhaqdhaqaaq ah. Taasoo jirta ayaa haddana waxay sameynayaan weeraradoodii ay la beegsanayeen waqooyiga dhulka Israel haysato ilaa iyo masaafo fog oo ilaa oo Hayfa ah, halkaasoo weerarada Xisbullah ay ka geysanaysan ay sabab u noqdeen hoos dhac weyn oo ku yimid isku socodkii dadka. Walow Israel ay soo saartay habraacyo cusub oo dhinaca ammaanka ah oo looga hortagayay dad ka badan 20 qof inay goob iskugu yimaadaan, tan oo la xiriirta xaaladda ay la kulmayaan. Dhinaca Xisbullahna, hadalkii u horreeyay ayaa hogaamiye sare oo Xisbullah kasoo baxaya tan iyo markii ay Israel duqeyn ay ka geysatay koonfurta Beyruud ku dishay hogaamiyihii ugu sarreeyey ama xogiyihii guud ee ururka, Xasan Nasrullah. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Xisbullah, Naciim Qaasim, ayaa hadalkiisa u horreeyay soo saaray.
Wuxuuna sheegay inay waayeen hogaamiyahoodii sare iyo xubno kaloo muhiim ah weerarkii Israel ay ka geysatay koonfurta Bayruut, oo uu ka mid yahay Cali Karaki iyo Cabaas Nafshon. Wuxuu sheegay inay dhammaantood ahaayeen hogaamiyaal muhiim ah. Wuxuuna sheegay, si ka duwan sida Israel sheegatana, inaysan jirin wax shir ah oo ugu yaraan 20 hogaamiye oo ururka Xisbullah ka tirsan in uu shir u socday markii ay Israel beegsanaysay Xasan Nasrullah. Wuxuu intaa ku daray xogeeye ku-xigeenka guud ee Xisbullah: "Diyaar waxaan u nahay in aan u diyaargarowno iskuday kastoo Israel ah oo inay weerar dhulka kusoo gasho Lubnaan, waana la dagaalami doonaa. Inkastoo hogaamiyaal muhiimana laga laayay Israel, awoodeenna wax saameyn ah kuma yeelan." Wuxuu intaa ku daray inay weli tixraacayaan istaraatiijiyadii iyo qorshayaashii dejiyey hogaamiyihii la dilay ee ururka Xasan Nasrullah. Wuxuu intaa ku daray in sida ugu dhaqsaha badan ay qaban doonaan doorashada xogayaha guud ee cusub, iyadoo la raacaya, buu yiri, habka doorashaduna way sahlan tahay oo caddahay, sababtoo ah waxaan nahay, buu yiri, hal wadne dhammaanteen. Kama leexan doona mowqifkeena ku wajahan iskahorimaadka Israel, taageerada Qasa iyo ka jawaab celinta dilalka Israel ay geysanayso. Dhanka kalena, ilo xoogaal ayaa sheegaya in Iiraan ay isku dayi doonto in kumanaan dagaalyahan ay geyso xadka u dhexeeya Lubnaan iyo Syria, iyadoo ilahan ay xiganayso shabakada Bloomberg ay sheegayso in Ciraaq iyo Syria ay noqon doonaan marin weyn oo muhiim u noqon doona dib u dhiska ururka Xisbullah oo hadda qaab dhismeedkiisii hogaamineed ay burburisay Israel, sidoo kalena duqeymaha Israel ay geysanayso khasaaro kala kulmay. Warku wuxuu intaa ku daray in Xisbullah ay ka dhistay xuduudda Syria iyo Lubnaan isku xira godad laysaga gudbi karo labada dal, islamarkaana mar horeba qaar ka mid hogaamiyaashii sare ee ururka Xisbullah inay u carareen dhinaca Syria. Dhinaca kalena, wargeyska Wall Street Journal ee Mareykanka kasoo baxaya, isagoo ilo xoogaa la xiganaya, waxa uu sheegay in ciidamada Israel, gaar ahaana guutooyin gaara, ay weeraro kooban ay ka fuliyeen koonfurta Lubnaan, iyagoo gudaha u gelaya dhulka Lubnaan. Islamarkaana wuxuu sheegay inay xog ururin halkaa u tageen. Warbixinta ayaa intaa ku daraysay in ciidamada gaadhka Israel ay gudaha u galay koonfurta Lubnaan inay sidoo kalena gaareen godadka halka ay ku leedahay Xisbullah, iyagoo halkaa warbixino kasoo arooriyey. Tan waxaa loo arkaa inay hordhac u tahay iskudayga Israel ay ku doonaysa inay howlgalla dhulka ku gasho gudaha Lubnaan. Intaynu galeen warar kaloo muhiim ah oo inoo dhiman, oo uu ka mid yahay hadal uu soo saaray hogaamiyaha sare ee Xuutiyiinta iyo digniintiisa uu u diray Israel. Markaanse Tehraan, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa xafiiska ururka Xisbullah uu ku leeyahay Tehraan waxa uu maanta kula kulmay wakiilka gaarka ee halkaa u jooga, isagoo la sheegay inuu uga tacsiiyey dhimashadii Xasan Nasrullah. Sidoo kalena intii uu ku sugnaa madaxweynaha Iiraan goobtaas, waxaa la sheegay inuu u ballanqaaday Xisbullah inay taageero weyn siin doonaan, door weynna ku yeelan doonaan sidii uu dib ururka ula soo laaban lahaa qaab dhismeedkiisa. Wasiirka arrimaha dibadda Israel Yisrael Katz ayaa ku dhawaaqay in Israel aynan aqbali doonin xabad joojin laga sameeyo Lubnaan haddii, buu yiri, aan Xisbullah aysan isaga bixin webiga Latiin ee koonfurta Lubnaan, hubkana aysan dhigin Xisbullah. Waxaa la sheegay qoraal uu ku sheegaya hadalkan inuu u diray maanta ugu yaraan 25 wasiire arrimo dibadeed oo ay ku jiraan wasiirada arrimaha dibadda Jarmalka, Ingiriiska, Talyaaniga, Kanada iyo qaar ka mid ah wadamada Carabta ee xiriirka Israel la leedahay. Kanna waa hadalkii ugu adkaa dhinaca Israa'iila iyo sabab muujinaysa inay Israel doonayso inay sii wado duulaanka ay ka wado Lubnaan. Mana ahan sida hadda Israel muuqata mid ku joogsan doonta Lubnaan, ee waxaa la filayaa sidoo kale inay gudaha u galaan qeybo kamid ah Syria oo weerara ay ka geystaan, iyadoo mar horeba warbaahinta reer galbeedka iyo tan Israelba ay baahinayaan dhaqaaqyo xoogan dhinaca Syria ay ka socdaan, tallaabo u muuqata inay cududaar u adeegsan doonto oo xoojin doonto weerarada ay ka geysanayso Syria. Markaanse Yemen, hogaamiyaha guud ee Xuutiyiinta Yemen Cabdimaalig Al Xuuti ayaa maanta soo saaray hadal kadib duqeymo Israel ay ka geysatay goobo muhiim ah oo kamid ah magaalooyinka ay maamulaan Xuutiyiinta ee gudaha dalka Yemen, iyadoo khasaaraha u weyn uu gaaray dekada Xudeyda oo kamid ah dekadaha ugu muhiimsan ee adeegsadaan Xuutiyiinta iyo deegaanada ay maamulaan ee inta badan dhulka Yemen. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa sheegay in dilka xogayaha guud ee ururka Xisbullah Xasan Nasrullah inuu dhiig cusub iyo xamaasad cusub u yeeli doono dhaqdhaqaaqyada iyo iska caabinta kasoo horjeeda Israel. Wuxuu intaa ku daray in hadda la dardargelin doono dhammaan howlgallada iska caabinta, gaar ahaana Xuutiyiintu ay u diyaarsan yihiin in ay weeraro waaweyn ka geystaan gudaha Israel islamarkaana ay iska caabiyaan. Waxaa kaloo uu sheegay in ay rabaan inay ka jawaabaan ficil kasta oo uga yimaada dhinaca Israel oo jawaab ku filan ay siiyaan. Dhinaca kalena, Xuutiyiinta Yemen waxay mar kale ku guuleysteen inay soo ridaan, sida lagu arkay warbaahinta ku dhow, inay soo rideen diyaarad noocan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ee MQ Reaper, tan oo noqonaysa diyaaradii 11aad ee ay soo ridayaan tan iyo intuu bilaabmay howlgalka Maraykanku hogaaminaya iyo dalalka reer galbeedka ee ka socda Badda Cas ay kula dagaalamayaan Xuutiyiinta. Marka laga soo tago in diyaaradan ay sumcad beelayso oo Ay awoodeen Xuutiyiintu in ay burburiyaan ugu yaraan 11 diyaaradahan kamid inay dhulka soo dhigaan. Waxaa dheer in diyaaradan qiimo sare ay joogto, halkaa dhaqaal burbur xoog leh oo Maraykanku kasoo gaarayo. Mid kastoo diyaaradan kamid a ayaa joogta qiimo ka badan 31 milyan, taasoo ka dhigaysa in qiimo sare ay ku waayayaan Maraykanka iyo xulafadu taageero howlgalka ka dhanka Xuutiyiinta. Intaynu gabagabada iyo warbixin muhiim ah oo la xiriirta sirdoonka ama basaaska Israel la shaqeynayay ilaa hadda la aqoonsaday ee gacan ku siinayay howlgalkii lagu qarxiyey aaladaha isgaarsiinta ururka Xisbullah, markan dhinacaasi Khartuum, dalka Suudaan ayaa hadda waxaa sare maray duulaanka iyo dagaalada ka dhacaya, kadib markii ciidamada milatariga Suudaan ay qaadeen weeraro ballaaran oo ay ka geysanayaan goobaha ay ku xoogan yihiin kooxda ama fallaagada kasoo horjeeday RSF. Taasoo jirta ayaa maantay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta waxay ku dhawaaqday in duqeyn lala eegtay safaaradda ama dhismahoodii safaaradda Imaaraadka Carabta uu ku lahaa magaalada Khartuum ee caasimadda Suudaan, iyagoo sheegeen duqeyntaas burbur xoog leh uu kasoo gaaray safaaradda. Waxay ku eedeeyeen weerarka in ay ka dambeeyaan ciidamada milatariga ee Suudaan, balse markiiba ciidanka milatariga Suudaan ayaa qoraal soo saaray, waxayna beeniyeen eedamahaas, iyagoo sheegay in falkan ceebta ah iyo fulinimada ay fulinayaan ciidanka RSF oo la sheego inay taageerto isla dowladda Imaaraadka Carabta, walow ay diido dowladda Imaaraadka in wax taageeraha siiso. Markaana gabagabada ayaanu soo gaarnay. Tan iyo markuu dhacay weerarkii la yaabka lahaa ee dunidao dhanna ay wax iska weydiisay ee ka dhashay nidaamka isgaarsiinta ururka Xisbullah ee 2 maalin oo isku xigta la qarxiyay oo Israel ay qarxisay, taas oo khasaaro weyn gaarsiisay ururka Xisbullah, ayaa weli waxaa socda in wax badan laga ogaado sida ugu suurgashay in howlgal sirdoon oo sida u baaxad leh una sareeya Israel ay ka fuliso gudaha Lubnaan iyo ururka Xisbullah. Hadda waxaa la aqoonsaday mid kamid a basaasyada ugu waaweynaa ee kamid ahaa shabakada Israel gacan ka siisay inay howlgalkan fuliso. Ilaa hadda dowladda Norway ayaa ah cidda shaaca qaaday mid kamid basaasyada lala xiriiriyey inuu howlgalkaas gacan ku siiyey Israel, kaasoo la sheegay inuu gacansaar la lahaa sirdoonka Israel. Dowladda Norway waxa ay dabeeqadii toddobaadkii hore ku dhawaaqday inay waaran caalamiya u jartay, taasoo ka dhigan goob kasta oo lagu arka ninkan in la xiro oo lagu soo wareejiyo Norway. Ninkan ayaa, sida aad ku maqasheenba barnaamijkeeni habeenimo ee xalay, waxaa lagu magacaabay Rinson Jos. Waa nin Hindi Norwegian ah oo haysta baswarka Norway, balse asalkiisu yahay Hindi, waxaana laga xiriirinaya iibinta beejajkii lagu qarxiyey Xisbullah oo ay ka dhasheen khasaare weyn oo dad rayid ah iyo xubno kamidaba ururka Xisbullah gaaray. Ninkan oo 39 sano jir ah ayaa la waayay xilli uu safar shaqo ku joogay dalka Mareykanka toddobaadkii hore, waana asaasaha shirkadda Bulgaria ku taalay ee la sheegay in ay soo saartay silsiladaha ama qalabkan isgaarsiineyd ee labada maalin isku xigta Israel qarxisay. Wakaalada wararka ee Reuters oo macluumaad kasoo bandhigtay ninkan ayaa waxay sheegtay inay la xiriireen maamulka dalka Norway, gaar ahaana degmada Oslo oo ninkan ku noolaa. Qoraalkay u direen ayaa waxay wakaalada wararka ee Reuters sheegtay in maamulka degmada Oslo ay ugu soo jawaabeen: Sebtembar 25-teedii degmada Oslo waxay heshay warbixin qof lala yahay oo lala xiriirinayo kiiskii beejariskii lagu qarxiyey dalka Lubnaan. Bilayska Oslona waxay wadaan baaritaan, waxayna u jareen waaran caalami ah oo lagu soo xiray ninkan. Waxaana dowladda Norway ay intaa ku dardhay in la furay kiiskan. Kumanaan ka mid ah qalabkan isgaarsiineed oo ay adeegsanaysay ururka Xisbullah ayaa dhaliyay khasaaro weyn. Ku dhawaad ama in ka badanba 40 qof ayaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen, ku dhawaad 4000 oo qof oo kalena way ku dhaawacmeen, kuwaasoo qaar kamid a dhaawacyada soo gaaray aada u culus yihiin. Waaranka kasoo baxay dowladda Norway kadib, ninkan waxaa la sheegay sidoo kale in qeyb kamid a qoysaskiisa oo ku nool dalka Hindiya inay waraysi la yeesheen hay-adaha ammaanka dalka Hindiya oo wax ka weydiinaya ninkan iyo xiriirka ay la leeyihiin. Sidoo kalena xiriiro kala duwan oo lala sameeyey tan iyo markii 18-kii Sebtembar uu ka baxay dalka Norway oo uu aaday dalka Mareykanka ayaa uusan kasoo jawaabin wicitaano iyo fariimo loo diray. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in sanadkii 2022-kii uu asaasay shirkad fadhigeedu yahay Bulgaria oo lagu magacaabo Safia Nord Global, oo la sheegay in ay ka diiwaan gashanayd isla dalkaas Bulgaria. Bulgaria ayaa baaritaan ay ku sameysay doorka shirkadani ku lahayd kanista beejijkii lagu qarxiyey Lubnaan. Waxay sheegeen inaysan wax cadaymaa u helin in dalkooda lagu sameeyey ama laga dhoofiyey. Shabakada kale Telex ee dalka Hungary ayaa ku warantay in Nord Global ay lasoo degtay aaladaha, kadibna ay gaarsiisay ururka Xisbullah. Welina waxaa taagan baaritaanada la xiriira nidaamkan isgaarsiinta ah ee lagu qarxiyey Xisbullah iyo sida ururka Xisbullah lagu soo gaarsiiyey, iyagoo ka imaanaya gacanta shabakado xiriir la leh Israel. Macluumaadka qodobkan kasoo kordhana dib ayaad ka maqli doontaan. Intaynu barnaamijka xiga hadduu eebeydmo habeenimo aad ku maqli doontaan macluumaad la xiriiro ama falanqeyn ka siin doono xubnaha bedeli kara Xasan Nasrullah ilaa hadda la hadal hayo Iyo qaabkay noqon kardho doorashada la filayo in ay ka dhex dhacdo gudaha hogaanka ururka Xisbullah. Ururka Xisbullah, walow uu la kulmay jab weyn ama dharbaxo weyn aana horey dunida looga diiwaangelin, haddana waxay isku dayayaan ururka isagoo taageero ka helaya Iiraan in dib habeen weyn lagu sameeyo. Khasaaraha weyn ee gaaray Xisbullah ayaana hoos u dhigaya in la filan karo in ay iskormaad weyn la galaan ama ay jawaabo ka bixiyaan khasaaraha weyn ay la kulmeen, tan oo dib ugu laabanaysa isla Iiraan. Iiraanna may doonayso si cad in hadda ay iskormaad la gasho Israel. Intaynu barnaamijka habeenimo ka gaaranayna, waxa aad si joogta ugala socon kardhaan barahayga Facebook iyo Telegram dhacdooyinka isla xilliga ay dhacayaan. Sidaas iyo ammaan Allah.